Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka warbixiyey qalab ay soo iibsadeen islamarkaana kusoo kordhiyeen dowladda hoose ee Hargeysa. Waxa uu sheegay qalabkaasi iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sidoo kale tirada qalabkaasi, waxaana qalabkaasi uu sheegay in wax lagaga qaban doono caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dhinaca wadooyinka. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inoo yimid, waxaa inoo yimid 30 container maanta. Saa soo aragteen, 10 baa la rogayey 3 cisho ka horna, 10 baa la rogay, 10 kalena dekedii ku jiraan imka laga soo saarayaa. Shaqadii wadooyinka saa la socotaan baa wadadii Siinaay gebagebi ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Wadooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti wadada dhexe iyo inta shacab area intaasaa lasoo kabay, inta kalena saasay u socotaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.